Tukashada salaada Ciidul Adxada ayaa saaka si ballaadhan looga oogay gobolka Togdheer. Dadweynaha magaalada Burco oo ku bilan maryo bilicsan, islamarkaana wejiyadooda laga dheehan karayay farxadda ciidda, ayaa soo camiray masaajidada iyo goobaha lagu tukado salaadaha ciidda. Boqolaal dadweyne ah ayaa isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco, kuwaas oo si diiran ugu oogay tukashada salaada Ciidul Adxada. Qaar ka mida culimada waaweyn ee gobolka Togdheer oo shacabkii halkaa ku tukanayay la hadlay ayaa walaac ka muujiyey sixirka oo muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay magaalada Burco, iyagoo soo jeediyey in xukuumaddu ay wax ka qabato.
Markaas sixirkoo dadka la baraa iyo lagu camal falaa, arrintan waxa weya waa gaalnimo, waa gaalnimo. Inaasu qarinin calooshaa ceeri looma qariyo. Qof kastooba ogow, haddaad u tagtaan iyo haddaad weydiisaan iyo haddaad warataan iyo haddaad xisbartaan, wadda diinta islaamka waa ka baxdeen, dumarku way ka furan yihiin. Waxa weeyaan diinta dowladda qofkaas ka joogaa.
Waxaa gacanta bira lagu qaban karaa oo keliya waa bahalka aynu haddeer sheegayno, sixirkaa, oo sidaa la sheegay aad iyo aad guri walba soo galay oo maxaan idhahday la baxay, farihii ka baxay. Kaas iyaga gacan biraa lagu qaban karayaa. Marka waxaan leeyahay bahalkaa sixirka la yidhaahdo waxa weeyaan meela looga soo wada jeesto oo wixii lagu qabto tallaabo weyn oo maxaan idhahda aan ugu noqonin. Haddii aan badil buu mutaysanayaa. Saxaabadii way laayeen, dadkii saxaabada ahaa, saxaabadii qaar badan bay laayeen oo sixirooy ah. Marka haddii aan boqolka laga jaraynin, waxa weeye waa in ciqaab adag adag ninkii ku caddaado sixirkaasu waa in laga sameeyo.
Sixirkaa la sheegayo waa ka mid xumaanta soconaysa. Isla joogta iyo hablaha iyo nimada isla baxaya waxa weeye waa xumaanta ugu badan weeye. Aroosyada lagu raayay habeenkii oo dhan la joogayo ee la isugu baxayo waa xumaanaha ugu xun weeye. Khamriga oo aynu ognahay inuu faraha ka baxay oo intaa booliska iyo hay-aduba ay dabeerdayaan waa xumaanta markaa ugu daran weeye. Muqadasaadka Ilaahay la caayayo, Allah subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisa iyo malaa'igta iyo diintoo la caayayo oo la xidhayo, maalin walba la qabanayo, waa xumaanaha ugu waaweynay markaa gobolka ka dhacaya ka mid yihiin. Sidaa darteed wixii aynu wax ka qaban karayno, hadday wax ka qaban weyno oo ay ku dhawaaqi weyno, inaka Ilaahay noo qabsanaya.
Maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa dhankooda sheegay inay gacan bira ku qabanayaan ciddii lagu arko inay adeegsanayso sixirka, waxaanay sidoo kale digniin u direen maamulka Puntland.
Dowladaha waxaanu ka codsanayna, weliba culimmada waxaanu si gaara u sii faraynaa, war hawshaa la sheegaya sixirku waa hawl aad iyo aad iyo aad u halis inay jirto waa dareensannahay, laakiin waxaa loo baahan yahay in loo dhabagalo, aad iyo aad loo hubsado, nala soo gaarsiiya. Markaa ciidanka amniga iyo dowladdu la soo gaarsiiyo, dowladdu markaasay wax ka qabanaysa. Waxaan ballan qaadaya inaanu gacan bira ku qabanno sidaa sheekhu sheegay, waayo waa fasahaadka ugu weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisuna gaalnimay ku sheegeen. Saxaabada bacdi ka mid ahayna dadkii wax sixriyey waaba dileenba. In la dilaana xataa maanta waa maslaxadba. Marka aad xukunba eeginba waaba maslaxad. Qofku fasahaadka ummadda haddii uu ku badiyo, fasahaadkiisu bato, in la dilaa waa maslaxad weyn. Marka waxaan dadka ka codsanaynaa, ummadda ka codsanaynaa, war cudurkaa sixirka la yidhaahdo, dhibaatada dadka ka dhex wada ha la soo gaarsiiyo xukuumadda.
Waxaad ogtihiin in hanjabaado cagajuglayn ay caadaysatay madaxda Puntland. Innaga arrinkeennu halkiibii naga taaganyay, nabadgelyaynu ku baaqaynaa, nabadgelyaynu ku doonaynaa inay arrintaasi ku dhammaato. Waxaanse sheegaynaa haddii taa la waayo, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga reer Somalilandba inay diyaar u yihiin inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida iyo sugitaanka xuduudaha qarankan uu la leeyahay Puntland. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi wuxuu yidhi: "Kuma didee hargoolow haytimin dulmaanada iyo daasaa maran." Hanjabaad cidna waxba ku kala qaadi mayso.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.